Bismillahi raxmaani raxiim. Anagu hade weligayaba mabdi'iyan markii aanu bilownay dagaalka Al-Shabaab ilaa yoomana haada hadda aanu joognaan maanta soo gaarnay, Ahlusunna Waljamaaca waxay u taagan tahay difaaca diinta, dadka iyo dalka qaranka Soomaaliyeed. Wixii noo qabsoomay Ilaahay mahaddiis, Ilaahay baan uga mahad celinaynaa, waa qabsanay. Wixii dambe oo naga dhimanna waxaan u taagannahay inaanu wax ka qabanno. Waxaa jirta marka hadda inaanu muddo dhan intii aad diyaargarow ku jirno, waxaana rabnaa hadda wakti aan fogeyn insha Allahu tacaala inaan howlgal la bilowno oo nimankaas arxanka daran oo khawaarijta diinlaawayaalka ah dalka iyo dalka iyo dalka iyo dadka iyo diintaba ciqaabka ku haya inaanu wax ka qabanno oo dalka aanu ka xorayno oo ka sifayno oo ciidda iyo islaamkaba uga raaxayno. Waa taladayada iyo go'aankayaga, Ilaahayna waa tala saaranaynaa inaan u howlgallanayba go'aan bay naga tahay annaga.
Gobolka waa ay joogeen ciidan ka tirsan Itoobiya, laakiin AMISOM hadda ka mid noqdeen. Ma ciidan dheeraad ah oo Itoobiya ka tirsan idin soo gaaray?
Saddex ciidan ah oo Burceel joogay waa jiraa, laakiin waxaad ogtahay, sidaad ogsoon tahay, badanaa howlaha Ahlu Sunna iyo nimanka khawaarijta dhex mari jiray, Ahlu Sunna iyo khawaarijta bay dhex mari jireen say u badan yihiin. Hal mara oo Ceelbuur la tagay unbaa ciidamo Ethoobiyaana iyagu meesha wax ka tageen, laakiin dagaalo dhacay oo Ahlu Sunno iyo khawaarijta bay dhex mari jireen, maahana cid kale ma ay dhex marin. Haatan cid kasta oo gacan naga siinaysa oo dalka iyagaas aan u xorayn lahayn iyo diinta aan u daafaci lahayn annagu diidi mayno, waaba soo dhawaynaynaa. Hase ahaatee hadda ku talagalkayaga iyo qorshaha yaga kanu waa mid Ahlu Sunna Waljamaaca ay ku kooban oo iyagu ay ku talagaleen oo u gaara.
Waa taa. Marka hadda goobaha ay ka jirto dhaqdhaqaaqada oo aad doonaysaa inaad gaartaan sida ugu dhow xagee ka mida, mudan?
Annagu haddee deegaanka aan deganahay waxa weeye nimanka waa xuduud baan leenahay ay hadda iyagu joogaan, meelo badan bay naga joogaan. Marka waxay joogaan Ceelbuur bay joogaan oo Galhareeri bay joogaan oo waxay joogaan Ceeldheer bay joogaan oo meelo kale ay joogaan. Inta ay joogaan oo dhan intii aan gaari karno oo Ilaahay fadligii awoodayadu ay noo masaabaxdo meel kastoo ay tahay oo Soomaaliya ah, waxaanu jecelnahay nimanka inaanu ka horayno inta ay jiraan, annaguna halganka waa wadaynaa insha Allahu tacaala.
Waa tahay. Waxaad tilmaamtay in markii hore howlgalka idinku aad samayn jirteen, laakiin hadda ma loo qaadan karayaa inaad helaysaan taageero xoog leh Itoobiya oo wadankii meelo badan tagtay, dhaqaaqyo xoog la wada, in qorshaha ugu badan oo dagaalka iyadu ay geli doonto?
Weli annagu horta hadda wax na soo gaaray oo taageero ah oo ilaa waktiga aan kula hadlayo na soo gaaray horta ma jiraan. Marka waxaan kuu sheegay haddii taageero aan helna ama cid kale aan ka helna annagu ma diidayno, hadday dowladda federaalka a tahay, hadday tahay ciidamada AMISOM, waa soo dhawaynaynaa. Hase ahaatee waxaan kuu sheegayaa annaga waa ku talagal annagu aan isku tashanay oo sidii aan awalba halganka ugu jirnay aanu rabno in aanu tillaabo qaadno insha Allahu tacaala. Waa midkaas midka aan kuu sheegnay, xaqiiqaduna sidaas weeye.
Waa taa. Ugu dambeyn, mudane, maxaa talo iyo tusaalo bulshada aad u jeedin lahayd, maxaase ka dalban lahayd?
Tala iyo tusaale bulshadu haddayba maqlayso oo ay qaadanayso, anugu bulshada Soomaaliyeed hadda rajadeedu ma oo badna dantooda iyo maslaxadooda, haddiiba ay qaadanayaan waxaanu ugu talin lahayn oo ugu baaqi lahayn Ilaahay inay ka cabsadaan, Ilaahayna ay ku tiirsanaadaan, diintooda iyo dalkooda iyo dadkooda inay daafacdaan oo nimanka ku soo duulay oo khawaarijta ah oo diintii kitaabkii Qur-aanka iyo sunnadii rasuulka taxriifiyey oo bedelay oo qabuuraha dadkii boqolaal sano oo dhintay ka hor dad nool baa la dili jiray ayagii ay ka nabadgeli waayeen oo dasaa'is caqaa'idkii toosnaa oo dadka kharibay inay iska qabtaan awood bay u leeyihiin, waa la hubaa, si gaaban bay isaga qaban karaan. Waxaan ugu baaqahayaa hadday baaq qaadanayaan ama dadka Soomaaliyeed ay maslaxadooda ma qabanayaan, waxa ugu horeeya intay midoobaan gacmaha isqabsadaan wiilashaas yaryar oo khariban oo diintii iyo akhlaaqdii laga lumiyey Inay meel iska saaraan oo iska qabtaan. Intaasaan ugu baaqahaya.